Qofka dukaan ayuu tegayaa adigoo lacag leh, wuxuu soo xadaya wax $2 joogo. Waxaa lagu arkaa siyaasiyiinta qaar. Bal qiyaas, dugsiga sare markaan kasoo baxay 2009-ka, waraaqda asluub wanaagga waxaa ii qoray macalinkayga. Qof tusaale ahaan, qof aad dhimirka ka xanuunsan ayaa Sacuudi Carabi laga keenayaa, ma garatay? Iyo meelaha cariiriga suuqyada waxaa aragnaa dad dhahayaan biishayaal waaye, biishayaal waaye. Soomaalida dhaqan celinta waxay u haysataa qofka in la garaaco ama diin la baro. Dhaqan celinta intaas way ka badan extrication waaye, lacagtoo bixinaya, hadalkiisa ma control. Asalaamu calaykum walaalkay, iska waran saaxiibkay?
Doctor, waa ku salaamay, islaan qiimo badan waa kaa qaaday, soo dhawow.
Waa ka maasha Allah, waa ku fiicanahay, maasha Allah. Ninaa ku xiranahay Instagramka ee baraha bulshada, maasha Allah, nin qiimo badan baa tahay oo soomaalinimada ku weyn tahay.
Waan salaamaya saaxiibkay. Xarunta ma ku taallaa horta meeshii Ceelqalow ahayd weli mise?
Waxaana saameeyey berigii oo qaraxii ka dhacay Hotel Peace ayaana saameeyey. Hadda laakiin Dharkenley oo ka dhisan yahay xaruntii iyo waa beri iyo Ceelasha. Intaas ama xarun ayaan ku leenahay magaalada Muqdisho. Qodobka ka hadashay oo ah siyaasiyiinta qodob muhiim ah waaye. Waxaa jiro qofka Soomaaliga ah inuu dambiile yahay, ase isma cadday karo. Wuxuu tagaa CID oo tagaa, kadib waraaq oo kasoo qaata oo dambi la'aantee. Markaas qofkaas waxaa la leeyahay dembi ma qabtid. Sidaas si lamid ah qofka Yaxya Caamira wuxuu dhahay baraha bulshada uu kusoo qoray beri dhexdaasi, qofka caafimaadka qabo waa qofka waraaqdiisa gacanta ku haysto oo isbitaalka Xabeeb ka soo baxay. Arrintaasi arrin saxa waaye. Xabeeb oo keliya maahan, xabeeb oo keliya maahan, waa qof u tagi qof profession ah oo mental health yaqaano, qofkaas ayaa caafimaad qabo markii la baaro. Waxaa la dhahaa psychometric testing aa la dhahaa. Qof walba u baahan. Tusaale ahaan, hay'adaha UN-ka waxaa inta badan shaqaaleysiiyaan dadkay shaqaaleysiiyaan, waxay u diraan qofka inuu leeyahay waxa la dhahaa competency, shaqadan loo dhiibtay ma samey karaa, ma kasoo bixi karaa, xanuuno ma leeyahay oo kale. Haddii uu leeyahay xataa way u dulqaadan ma fire garaynayaan, shaqada uma diidayaan, laakiin inay sii ogaadaan. Waxaa ogaan kartaa qofka haddii uu pilot yahay oo kale, mar walba wuxuu maraa tijaabadaas ayuu maraa, sababtoo ah hadduu depression qabo kale, waxaa dhici karto dadkaasi uu meesha saaran yahay ka inuu haligo. Waxaa dhacday diyaaraddii Malaysia Airline oo la waayey. Ninkii stress ayaa ku furnaa, depression ayuu qabayaa la dhahaa. Sidaas darteed qof walba oo waxaa loo baahan yahay in la test gareeyo. Sidaas lamid ah cilmi baaris la sameeyey hadda iga maqan oo Google-kan ku arkaya jirtay. Berigii hore laga sameeyey dadka hogaamiye kooxeedyadii magaalada Muqdisho iyo koonfurta Soomaaliya ka tali jirteen oo test laga qaaday. Waxay sheegayeen cilmi baaristaasi in qaar ka mid ah xanuunka ay qabaan, xanuunka dhimirka. Markii la dhahayo xanuunka dhimirka, qofka wuxuu u yaqaanaa qofka inuu dharka tuurto, laakiin ma ahan. Laakiin waa waxaa dhici karto anigaa qabi karo, aad qof kale aa qabi karto, adaa qabi kartid. Waxaa kamid ah haddaa baranbarada ka cabsanaysid, xanuunka dhimirkaa qabtaa. Phobia qayb ka mid ah waaye. Bal qiyaas, xanuunka dhimirka keliya ma ahan qofka inuu dharka tuurto oo kale. Qodobkaas kale waa ku celinayaa. Waxaa jiro
Doctore, dhamayso.
Ah.
Dhamayso, doctore.
Waxaa jiro qayb walba oo mujtamaca ka mid ah Soomaaliyeed ee xanuunka dhimirka uu saameeyey, mana helaan baaritaano sax oo sida saxda ah ma helaan. Waxaa tusaale kugu filan Sweden, waddankaa ku nooshahay, waxaa joogo psychologist joogo iskuulka.
Ama social worker joogo. Bal qiyaas dugsiga sare markaan kasoo baxay 2009-ka, waraaqda asluub wanaagga waxaa ii qoray macalinkayga ii qoray, aana u tababarnayn, aana dabeecaddeeda fiiri jirin, qalqaali ahay, xanuuno kale inaan qabo aanan fiiri jirin. $5 ayaa dhiibaysa, sidaas ayaa lagugu qorayay. Markii la joogo iskuulaadka waxaa jiro ardayga in laga fiiriyo conducting disorder, xanuun lahayo Cunugan inuu leeyahay.
Masterkaa sameeya umaleynayaaba. For masterkaa sameeya umaleynayaaba asluub wanaagga ardayga.
Waa kaasa. Ha, macallimiintii la tababaro, ha, macallimiintii la tababaro conductive disorderkaas oo kale. Xanuun ardayga waxay qabi karaan attention deficit hyperactive xanuun laha ayay qabi karaan, oo ah qalqaali waxay Soomaalida ugu yeeran oo fudfudud yahay oo kale. Autism oo qabi karaa. Xanuun la dhahay dyslexia. Filim waxaa jira oo Amir Khan oo jilay oo 2006-dii soo baxay. Cunug ayaa waxbarashada ku adag. Waxaa la lahaa Taare Zameen la lahaa. Qofka hadduu raadiyo cunugii far far isku dardarsanoo qorayaa, markii dambe waa la arbushayaa, wax ma baranayo dara. Mar dambe ardaygii intuu u imaaday ayuu wax barayaa, muusig wax ku barayaa. Markii dambe ardaygii kaalinta koowaad ayuuba galayaa. Sidaas lamid ah, sidaas lamid ah waxaa jiro markii la dhex joogo mujtamaca banaanka, hadda carruurta ka sheekeynayne, markii la joogo xilliyada Ramadaanka, Ramadaanka markii la joogo iyo meelaha cariiriga suuqyada, waxaa aragnaa dad dhahayaan biishayaal waaye, biishayaal waaye, dad dhahayaan jira, ma garatay?
Absolutely.
Biishayaal.
Absolutely.
Biishayaashaas gabdhaha oo wax ka raadinaya meelaha cariiriga ah, Soomaalida waxay u taqaanaa akhlaaq xumo iyo, laakiin qofkaas wuu xanuunsan yahay, xanuunaa ka keenayo paraphilia lahaa. Laakiin Soomaalida waxay taqaanaa oo qurbaha aaday pedophilia yaqaanaa, in caruurta yaryar, caruurta dadka ka wax ka raadiyo oo 5 jirada iyo wax ka yaryar. Laakiin mujtamaceen in badan ma soo bandhigi karno culturekii iyo waxyaalahaasi iyo in lasoo baxo kale. Waxaa kaloo jira ku diri lahaa adaa waa googoosanayna hadalka, wax badan iga weydiin doonta insha Allah. Waxaa jira xanuun lahay kleptomania. Qofka dukaan ayuu tegayaa adigoo lacag leh, wuxuu soo xadaya wax $2 joogo. Waxaa lagu arkaa siyaasiyiinta qaar. Waxaa arkaysa qof oo siyaasi ah, mararka qaar tviyada caalamka ay ka waramaan, qalinka ninka oo shirka jaraa'id la qabanaya ay ka xadayaan, ma garatay? Ayagoo u baahneen waxaas oo kale. Waxaa jiray, waxaa ku bogaadinayay Xayaat Supermarket in ay ku qoreen derbiga, halkan waxaa ku qoran, halkan waxaa yaala surveillance camera, fadlan ka taxadar. Surveillance cameradaasi qofka wuu usii digaysaa. Qofka inaan la ceebinina loo baahan yahay. Weli ma aragteen qof lacag leh oo wax niga xadaya aad weydiiyey oo u baahneen waxyaalaha soo xadayan? Ha, hal qof aa ku qabanayay dheheen oo ah asagoo lacag haysto oo wax xadayo. Mujtamaceena xanuunadaas way nagu badan yihiin, laakiin dadkan banaanka inay usoo baxaan diyaar uma ahan, ma garatay? Laakiin wacyigelin in la sameeyo wax weyn ayay ka taraysaa.
Soo qaadanaya, wuu isku soo iloobaya.
Ha, inuu xado. Hadda fiiri, maxaa dhaqan naga ah anaka? Qof inuu jeebkaa gacanta geliyo, wixii uma baahno, wixii haddii aad hilmaantid sidaasuu ku qaadanaa, ma garatay? Haddaad soo xasuusatidne sii waayo, ma garat, waa kugu ciyaarayo ku leeyahay qofkaasna wax uma baahno, ma garatay?
Waa maasanta, doctor. Waxaan rabaa marka inaan ogaado, adinku waxaad leedihin xarumo sidaan ogaa oo dadka dhimirkooda inuu soo noqdo oo la daaweeyo oo treatment in loo sameeyo. Dadka waqtiyada ay qaadanayso horta waa ku ogaa xarunta. Dad waxaa jira dhaqaalo leh, waxbarta, siyaasadda ku jira, ganacsiyo leh, dad caadi oo dee guryahooda iska jooga, dee laga yaaba inay xanuunsiinays ogaadeen ama doonayaan inay isbaaraan. Marka ma leedihiin xarumo ay dadku inta yimaadaan isku baaraan?
Ah, waa leenahay xarumo oo dadka isku baaraan. Dadka waa labo: mid asaga is og, mid asaga is og inuu xanuunsan yahay oo ku imaanayo, Dadkaas aad ay nagu yar yihiin, laakiin waxaa badan dad asaga is ogeen oo ehelkooda keenayaan. Beri ayaa isoo wacay, beri ayaa waxaa isoo wacay laba asxaab ah oo aan wada shaqayn jirnay, sameecadda u daarneed. Waxay dhaheen waa nin 40 jir ah, weligiis guursanin, weysada haddii ay ku faniinto shan jeer iska dhaqaayo, waswaas badan, shaki badan, mana guursanin, ma garatay? Hal su laba su-aalaa weydiiyey.
Way.
Waxaan dhahay, ninkaasi ma ogyahay inuu xanuunsan yahay? Maya. Waa reerkiisa ma ogyihiin aan dhahay inuu ninkaasi xanuunsan yahay? Waa maya. Waaye qofkaas lama daawey karaan dhahay, sababtoo ah qofku waa inuu isaga is ogyahay. Xanuunka dhimirkan waxaa loo kala qaybiyaa, labaa loo kala qaybiyaa. Midna waxaa waaye qofka in uu, midna waxaa la dhahaa psychosis iyo midna waxaa la neurosis. Psychosiska xaqiiqda ayuu lumiyaa, neurosiskana xaqiiqda ma lumiyo. Inta badan dadka waxaa ku badan neurosiska ku badan. Qofa wuxuu ku leeyahay shaqadii iyo stress ahaayo, madax xanuun ay ahaayo, kor ilaa cirib ay xanuunayso ku leeyahay qofkii. Somatic disorderkia ku badan. Waxaa kaloo ku badan post traumatic stress. Midaa saaxiibanaan wuxuu yidhahayay, markii aan dareem meel inuu baabuurkayga ama bajaajkaa saarana inuu jaam galayo, bajaajku waa ka degaa uu dhahay. Waxaan dareensanahay, aan dareemaya uu dhahay, meeshaasi inuu qarax ka dhacay. Markii aan dareem meel inuu baabuurkayga ama bajaajkaa saarana inuu jaam galayo, bajaajku waa ka degaa uu dhahay. Waxaan dareensanahay, aan dareemaya uu dhahay, meeshaasi inuu qarax ka dhacay oo ka dhacayaa dareensanahay. Sidaas lamid ah dadaa waxaa la geeyey retreatment wax la lahayo oo hay'adahan u shaqeeyo. Nairobi aa la geeyey. Waxaa laga kala keenay Puntland, Somaliland. Shaqaalayaashaas hal mar ay meeshii la wada fadhiyey oo seminaarka lagu qaadanayay, hal mar albaabkii xirmay. Dadkii reer Muqdisho ka oo ahaa ka wada imaaday oo halkaas ka shaqeynaya miiskay wada galeen, halka dadkii deegaanada kale ka imaadeen aysan marnaba ay miiskii aysan wada gelin. Xanuunkuna wuu nagu badan yahay. Dadkana inay isbaaraan oo xanuunka dhimirka wax weyn waaye. Dowladdana iyo dadka ku shaqada leh maamulka waxaa loo baahan yahay. Caqabad kalaa sii jirto, waxaa kamid ah in la isku ceebeeyo xanuunka dhimirka. Waxaa arkaynay qodobkan aan sheegaya inaad taageersanahay maahan, inaan kasoo horjeedana maahan. Madaxweyne Farmaajo xilligii talada hayay, dad mucaarad inay soo istaageen baraha bulshada ay dhahayeen autism oo qabaa ninkaas, saas waayo kale. Bal qiyaas mise hooyo ayaa autism ilmahooda la nool lagu eedeynayo ama xanuun looga dhigayo arrintaasi oo kale. Dhibaatooyin fara badan ayaa jiro. Dalkeena wuxuu u baahan yahay wax la dhahayo mental health acting ayuu u baahan yahay, oo ah xeerka caafimaadka maskaxda. Magaalada Muqdisho waxaa ka furan meelo la dhahayo rehabilitation cilaaj ayaa ka furan. Meelaha cilaajka waxaa looga baahan yahay mental health actingkaas waa in dhakhtar joogaa oo psychiatrist ah. Waxaa jiro riwaayad laga sameeyey dhacdo dhacday. Wiil ayaa bajaajla ahaa, meel dhaqan celinaa la geeyey. Waxaa la dhahay banaanka noogu sug. Waxaa laga bixiyey $400. Wiilkan caasi waalidiin waaye ee walaalkeen waaye. Wiil yarkii dadkii ma hubsanin, xoog ayaa lagu soo qabtay, meeshiyaa lagu xareeyay, mootadiina waa laga gatay. Haddii ay jiri lahayd dhakhtar profession ahaa meesha goobtaas joogi lahaa, ninkaasi mooto bajaajkiisi iyo dhibaatooyinkii meeshaas labada bilood uu ku maray meeshuu mari lahayn. Taasna way jirtaa.
Waa mahadsan tahay, doctor. Aan kaa dhex galo. Sidaan dareemayo wacyigelin baan jira. Maalin laxdaasa waxaan dhageystay waraysi wasiir ku-xigeenka, maya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka, hadda qoyska mise agaasime inay ka taa umaleynayaa, gabadha Heblo Barre in la dhahaa umaleynayaa, oo dhahaysa dhibaato badanaa ku qabnaa goobaha xarumaha dadka lagu garaaco oo in wax lagu baraayo ama lagu dhaqan celinaya. Wasiirad ku-xigeen ama wasiir dowlaha ama wasiirad ku-xigeen, labadaa mid inay ka tahay, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qoyska haweenka, wasaaradda qoyska hadda ee xuquuqul insaanka, Heblo Barre magaceeda in lahaan jeclahay. Waraysi Norway inay joogtaan jeclahay markay bixinaysa, dhibaataan ku qabnaa yidhahda goobaha xarumaha dadka Lagu haayo, gaar ahaan dadka qurba joogta ah, caruurtooda goobo qarsoon oo lagu haayo dalkaa jirto oo dadka lagu dhibaateeyo. Marka arrintaas inaan ka shaqeyno, wax laga qabtaan rajeynaynaa, ayay leedahay. Iyaguna waxay leeyihiin adinkiibaa dowladda xuquuqul insaankiina adinkaa ah, maxaa tilaabo oo qaadeen? Maysan sheegin tilaabo ay qaaday weli. Waxaa moodaa marka wareysigaa dhegeysatay wasiiradduba inay tahay qof arrimaha xuquuqul insaanka u kaambeen gareeya oo banaanka ka ah dowladda camal ay u hadasha. Hadalkayga haddaan soo koobo, wixii shaqadeeda ahaydna way sheegaysaa, dhibaatadiina way sheegaysaa, laakiin sida wax loogu qaban lahaa maysan sheegin. Marka adinka maadaama dhakhaatiir aad leedihiin oo dadka si maskaxiyan in loola tacaalo aad ka shaqaynaysaan, xiriirkiina wasaaradda caafimaadku waa si sektarkaas ma shaqaynayaa? Dad aqoontii leh ma la geeyey? Wacyigelinteedii inaa xataa qaadataan in aad dowladdii la falgashaan ma ka shaqayseen, mise weli waxaa ku egtihiin xarumo dadka idin keensada oo keliya aad ku haysaan?
Waa mahadsan tahay. Su'aal muhiim ah waaye. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheikh, wasiirkiisa caafimaadka, odayga wuxuu ka yahay la taliyaha caafimaadka dhimirka. Tan wasaaradda iyo xiriirka isbitaalka kala dhexeeyo odayga ayaa u daayi lahaa. Masala taas waaye. Midda labaad, intaan ka warqabo, wasaaradda iyo tutoorkana xiriir wanaagsan iyo isbitaalka ayay kala dhexeeyo iyo wasiirka caafimaadka. Laakiin markii laga hadlayo caafimaadka maskaxda, waxaa soo hoosgalayo wasiiradda caafimaad ee wasaaradda xuquuqda aadanaha inaysan meeshaasi ay tacaddi uusan ka dhicin. Sidaas isan lamid ah waxaa soo hoosgalaya wasaaradda cadaaladda. Sababta usoo hoosgalaysa waxaa waaye bukaanka ku eedeysan faldambiyeed horta ma yahay qof bad qabo? Waa in la ogaadaa. Ma heli karaa qareen fahansan arrimahani, qofkani dhibaatada geystay xanuunka dhimirka miyuu qabaa, meelo loo feergareey ma jiraa, sidee waaye? Haddii uu jiro xanuunka dhimirka hadduu leeyahay, maxkamadii oo kale inay soo refer karto oo kale. Maxkamadaha iyo dowladda xiriir wanaagsan ayaa jiro, kaysaskana waa kala shaqeynaa. Xitaa meesha keliya oo aan dhihi karo isbitaalka Xabeeb waaye. Dadka oo loo doodayo kale, sponsorshipyadoo kale, dadka ehladooda markay dhahaan qofkan aadaa loo dhimirka ka xanuunsan yahay oo kale, waraaqahana waa u qornaa. Waxaan kala shaqeynaa isbitaalka iyo wasaaradda dowladda Soomaaliyeed dadka oo immigration laga keeno dibadaha oo kale oo aan ehelkooda lahayn, magaalada Muqdisho joogin ama la aqooninba, isbitaalka dib ayay dib celin ayay u sameysaa dadkaas, intay daaweyso ayay baafisaa.
Dadka dibadda laga keeno oo tarxiilka lagu keena mise qof xanuunsan oo waddanka laga soo dejiyey?
Qof tusaale ahaan qof aad dhimirka ka xanuunsan ayaa Sacuudi Carabi laga keenayaa, ma garatay? Ehelkiisa aqoonin sidaasay ahayn, dadkaasina waa qabanaa. Dadka ehelka aan lahayn wadooyinka joogaanna waan qabanaa, ma garatay? Markii laga hadlayo
soo xirta idin keenaysa mise?
Berigii hore waxaan la shaqeyn jirnay immigrationka. Ninkii ugu horeeyay oo sameeyey baasaboorka, Gafo, ayaa toos noogu keeni jiray immigrationkaas oo kale. Arrintaas oo kale waa kala shaqeyn jirnay. Hadda balse waxaan hadda kala shaqeynaa arrimahaas oo kale tiimamka oo samafalayaasha ah oo baraha bulshada inta badan waa kala shaqeynaa. Sidaas lamid ah, gabar waxaa jirtay oo habeen 5 saacadood oo magaalada iska wareegayso, meel ay hawahaweysane waan haynaa. Markay bogsatayna baraha bulshada oo kale inaan reeraheeda ku raadinana waa rajaynaynaa. Sidaas lamid ah, Soomaalida hal qodob baan ku dari lahaa oo aan hilmaamnay. Soomaalida dhaqan celinta waxay u haysataa qofka in la garaaco ama diin la baro. Dhaqan celinta intaas way ka ballaaran tahay. Tusaale ahaan, qofka isha la iyo qofka lugta la waxaa loo sameeyaa il faalse ah, gacan faalse ah, lug faalse ah. Waa qayb ka mid ah rehabilitationka, waa dhaqan celinta waaye, waa bulsho celin aan dhihi karaa. Waxaa arkaysaa bulsho celintaasi waxay keenaysaa.
Qofka inaan la dhihin ilay gacmey iyo lugey inaan la dhihin. Mujtamaceen in ayay u sameysaa dadkaasi oo laxaadkooda la. Sidaas lamid ah dadka oo xanuunada dhimirka rehabilitation goormay u baahan yihiin? Waxay u baahan yihiin waa marka qofka daraagiskii uu ka bogsado, waa meel farsamada gacanta ee occupation therapy loo geeyo. Sidaas lamid ah gacan farsamo la baro, korontista la baro, tubooyin la baro kale ayaa dib ayaa qofkaasi mujtamac loogu celiyo kale. Haddii hooyo tahayna.
Doctor Sokob, su-aalaan ku weydiin rabaa.
Haa, ku soco.
Xeerka dhimirka dabcan meeshuu maraayo ma aqaan, waa ku weydiin doonaa, laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Sidaan wada ogsoonnahayba, dad badanaa ku xiran xabsiyada kala duwan ee Soomaaliya, argagixisada nimanka loo soo qabta ha ahaadaan, dad shacab oo magaalada jooga ciidan ha ahaadaan, dad badanaa isaga xiran oo Soomaali ah, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Dadkana inta badan cudurrada dhimirka ku dhacay ee Soomaaliyeed. So marka xabsiyada ma booqataan oo ma fiirisaan xukuunsanayaashan ama eedeysanayaashu inay ku jiraan dad dhimirka ka xanuunsan? Haddii aad samaysaan, sidee ula tacaashaan?
Waa mahadsan tahay xildhibaan Cabdiraxmaan ee laga soo doortay Hirshabelle, guddiga arrimaha bulshada ayaa oo Moblen, xildhibaan Moblen uu ku magac dheer yahay, ayaan beri dhexdaasi nala soo xiriiray asagoo u kolgalayo xaaladaha ay ku nool yihiin dadka ku jiro holding centerka CID da ee xabsi ku haynta ilaa ay maxkamadda ay sugayaan oo kale. Waxaan halkaasi ku aragnay ilaa iyo tiro saddex qofood ah oo dhimirka ku xanuunsan. Dadkaasina waxaan usoo qornay si volunteer ah daawooyinkii ku habboonaa. Laakiin sida la ogyahay, xabsiyada haddii ay jiraan xanuunada dhimirka si gaar ah oo tutoorka uu booqdaa, daawooyinkoodana u soo qoraan. Caafimaadka maskaxdana waxaa u baahan in loo tababaro dhakhaatiirta ka shaqeeyo halkaasi si ay u dabiibaan. Kaalintaasina waa rajeyn doonaa in ay dowladda ay ka qayb qaadan doonto.
Laakiin ma jiraan saraakiil caafimaad oo u tababaran oo si joogta ah arrintaas adinka un markaa u tagtaan hawshaas ka shaqaysaan?
Dabcan, dabcan.
Ma isku daydeen marka dowladdu naftigeeda inaad kala hadashaan in tababaro aad samaysaan, maadaama dalku weyn yahay, gobolladii xataa in loo baahan yahay in la gaarsiiyo saraakiil caafimaad oo dhimir ka shaqayn kara oo hay'addu ay tababarto? Dowladdu ma weydiiseen? Iyadu ma idinkaga timid ama beesha caalamka ma idinkaga imaada mashaariic noocaasa? Ma soo jeediseen? Ma isku daydeen? Leanna waxa loo baahan karaa dadkan caafimaadkooda ka shaqayn karaa way badan karaa, waa dad badan.
Waa mahadsan tahay. Wasaaradda caafimaadka waxay leedahay qeyb oo xabsiyada caafimaadkeeda ka shaqeeyo. Haddii kaalmana soo weydiistaan waa kala shaqeyn doonaan. Taas waaye. Waxaa jiro barnaamij oo loo tababaro. Aniga waxaan ahay muddo 7 sano waxaan ka shaqeynayay hay'adaha, mid kamid ah hay'adaha dalka internationalka ah, oo waxaan u tababarayay nursingkii dhakhaatiirta, waxa la dhahayo inay diagnose garay karaan, assessment ku sameyn karaan, referral u sameyn karaan qofka xanuunada dhimirka hayo. Sidaas lamid ah ardayda jaamacadaha medicine ka dhigta, sida jaamacadda Banaadir oo kale iyo jaamacadaha Soomaaliya oo guud ahaan magaalada Muqdisho ka jira oo kale, sanad bishan ugu dambeysay dowladda gacanta ku wada dhigtay jaamacadaha in internshipkooda ardaydaasi oo kale waxaan u tababaraynay caafimaadka maskaxda. Bal qiyaas, waxaa jiro stigma ayaa jiro ama fuquuq ayaa jiro dhakhaatiirta xanuunada dhimirka daaweyso. Marnaba ma rabaan dhakhaatiirteena aan soo baxayso inay bartaan xanuunada dhimirka. Waxaa la leeyahay qofka xanuunka dhimirka barto mustaqbalka isagaa dhimirka ka xanuunsanayo, waalan oo kale. Sidaas lamid ah suuqa waxaa mararka qaar xabeeb marka ku arko kale, isbitaalka xabeebaa ka shaqeeya oo kale, haddii aan dadka isbaranayn oo kale, waxay weydiiyaan suuqa waxaa odaga ugu jirta inuu beri waalnaaye ma waasho waaye. Waalida
Taas macnaheedu waxaa waaye ma aaminsana dadkanba weli dhimirka Cudurrada dhimirka inay jiraan ma aaminsana weli?
Weli ma aaminsana, weli ma aaminsana xanuunada dhimirka.
Sidee xarumaha marka aad leedihiin qofka lilii keeno ama adinka aad soo qaadaan, siday doontaba ahaatee, sidee? Anigu waxaan xasuustaa horta 2011, 12-kii, waxaan rabaa taa inaan xuso, waxaan tegay xaruntii ku taalay Wadajir ama agaarka airboortka, warshadii hore ee bacda. Xaruntaas waa tegey. Laba jeeraan tegey oo gelin hore ah iyo gelin dambe ah. Dabcan dadkaas qaar waxaa ku jiray magaalada markii ay joogaan ahaayeen kuwa qashin dusha ka saaran yahay, dagaalama, ay noloshooda aad u adag tahay baan xarunta ku arkay, oo dabcan xaafadaha agaarkeena laga soo qabtay. Markii aan goobta ugu tagayna waxaan u tegay horta dad leh nidaam, qolal ay seexdaan, sariiro ay seexanayaan, waqti ay kacaan, waqti ay quraacanayaan, iyagu ay xataa nadaafadda ka shaqeynayaan, qayb ka yihiin, inay sheekeysanayaan qaar, qaarna keligood iska sheekeystaan hadday doonaan, qaarna dadka soo booqdayaashan ka mid ahayna la sheekeysanayaan. Xilli galaboon tagana kubaday cayaarayeenba. Waxa meeshaas ka jirin, waxaan maqlay hal nin oo inuu ahaa ajnabi, Ethiopian ama Eritrean miya inuu ahaa ma aqaan, sida dadka lahaayeen oo ay hay'addu iska soo qabatay si mutadawacnimaha, maadaama dadka bulshada ugu dhiba ku jiray. Maahane inta kale waxay ahayd dad degan oo caadi ah, marka laga soo tago hadalkooda laga yaabaa inuu meelo kale aadaado, laakiin caadi noloshooda ula haysta xarunta gudaheeda. Marka waxaan isweydiinayaa, marka dadka aad la tacaashaan xarumihiina, sidee aa ula tacaashaan? Ma dawo keliya, ma waxaa jiro hab hadal baa qayb ka ah? Sidee dadkaas aa u soo celisaan dhimirkooda?
Waa mahadsan tahay. Xanuunada dhimirka 100 qof haddii ay saameyso dhibaatooyinka deegaanka ama dhibaato hadday dhacdo oo ummadoo dhan, qaar ka mid ah ayaa 10% ayaa u baahan daaweyn iyo hadal. Qaar ka mid ah 50%-na waxay u baahan yihiin hadal in lagu daaweeyo. Markii la fiirinayona waxaan iskugu darnaa daawooyinka casriga ah iyo psychotherapy ee ay iskugu jirto ama psychosocial support. Waxaa jiro
Daawadda casriga micnaheedu maxay tahay marka?
Daawooyinka casriga ah waxaan ka wadnaa daawooyinka ay soo farsameeyeen warshadooyinka oo iskugu jirto antipsychotic drug, antidepression drug, anti anxiety.
Alright.
Daawooyinkaasi ayaa iskugu jira daawooyinka casriga, taas ayaan ka wadaa. Daawooyinkan casriga ahaynna waxaa la isweydiin kara waxaa ka mid ah Africa way jabtay. Gumaystihii markii uu dalka Africa ku soo duulay, Africa waxay lahaa jirtay daawooyin oo ayaga isku daaweeyaan ayay lahaa jirtay. Mar daawooyinkani waxay soo mareen tijaabooyin iyo cilmi baarisyo ayay soo mareen. Daawooyinka casriga saas ayaa ula jeedaa. Kacaankii warshadaha markii ay soo baxeen ee Faransiiska wax badan ayay ku soo kordhiyeen aadanaha badqabkoodii iyo waxyaalahoodii oo kale. Caafimaadka dhimirka marka koowaad qofka markii naloo keeno waxaan sameynaa assessment. Waxaa dhici karto qof oo dhaxal isku haystaan dadkii oosan waalneyn ayaa lagu keeni karaa. Waxaa lagaga baahan yahay adiga waxaa tahay dhakhtarkii, qofkaani dhimirka ayuu la'yahay haddaa dhahdid, waxaa dhici karto maalkiisii, hantidiisii, wax walbo qofkaasi qof kale inuu mas'uul ka noqdo. Waa in dhakhtar ayaa tahay, waa inaad hubisaa sidaas. Xeerka caafimaadka maskaxda aan kuu sheegnay oo dalkeena ka maqan yahay, waxaa adiga xorriyadda kaa qaadi karo laba qofood: midna waxaa waaye booliiska, midna waxaa waaye dhakhtarka dhimirka. Sidaas darteed waa inaad iska xaqiijisaa. Waxaa jira anoo sheekadii hal mar kuugu laabanayo, gabar ayaa waxaa lagu arkay waxyaalaha oo inay balwad barbaratay oo kale. Waxay heshay dhaxal oo ah $50,000 ay heshay. 2 sano ayay dhaqan celin lagu xiray. Labada sano kadib waxaa la dhahay qofkii dhaqan celintii ayay ka soo baxday, 50-kayga kunaa rabaa ay dhahday, dhaxalkayga iigu soo aaday. Waxaa dhaheed adaa lagugu daaweeyey. Laakiin hadduu dalkeena xeerka jiri lahaa, Oo difaacaya dadka xanuunka dhimirka haayo. Dadkaas qofkaasi oo kale arrintaasi ma dhacdeen. Waxaan la shaqeynaa maxkamadaha oo kale dadka markii ay isku haystaan dhibaatooyinkaasi oo kale ama dhaxalkaasi oo kale. Qofkaasi maxkamaddii ayaan dhahnaa weli qofkaani lacagtiisii meelaha loo dhigo, weli xanuunkii wuu hayaa, dad guddi ayaa loo saaraa oo kale. Sidaas ayaan ku daaweynaa, ayaan sameynaa tan cadaaladda ah. Midda labaadne qofka markii oo aan dejinno waxaan iskugu darnaa kubad. Meesha waxaa laga sameeyey basketball ayaa laga sameeyey. Qofkii kubad cadaw meesha ku dheeli karaa. Qofkii muddo kadib waxaa lagu masaajid ayaa ku dhex yaalo, qur'aana meesha dadka lagu baraa. Waxaan rabnaa inaan soo kordhino harqaan. Dad waxaa jiro xirfad aanan baranin, inaan xirfad barno oo mujtamac dib ugu celino, tubo inaan barno.
Maasha Allah.
Laakiin intaas oo dhan waxaan u baahanahay dad naga gacan siiyo oo aan raadino. Waxaan rajeyn doonaa, waxaa kaloo jiro hay'adaha deeqaha bixiyo 2% ayay ugu talagalaan xanuunada dhimirka ee Soomaaliya. Laakiin malnutritionka oo kale, xanuunada kale ee faafa oo kale, lacag badan ayaa lagu bixiyaa. Laakiin waxaa jiro wax la dhahayo early child development, E A E E C D waxa la dhahayo loo soo gaabiya. Early child development maxay tahay? Early child development waxaa waaye cunuga ma hadduu yahay malnutrition, waa in ma gurguurtay, ma hadlay, milestone inuu laga fiiriyo ayaa jiro oo cunuga 2 jirka ah iyo cunuga oo early development laga fiirinayo laga fiiriyo. Arrintaasi wax muhiim ah waaye. Mental health waxay soo hoosgelaysaa qof waliba, meel waliba. Bal qiyaas cunug bal qiyaas dugsi qur-aankaaga dib ugu laabo, cunug oo dyslexia qabo, aan hadalkii karaynin, oo kasoo jeedo family oo aanan cunto ku filneyd iyo cuntadii waxay ay haysteen aanan si wanaagsan u maareeji karin oo kale, digirtii aan cunaynin oo kale, cunugaas waxbarashadiisa ma fiicnaanayo, ilmaha kalena lama tartamaayo, wuxuu qofkaasi ku jirayaa abuse iyo waxyaalo lamid ah. Ku soco.
Waa mahadsantahay, doctor. Waxaa sheekadaada kusoo xasuustay arrinta cadaaladda iyo dadka dhimirka la. Waxaa jira nin xanuunsan oo magaciisuna yahay Dhoore oo reer Buulxuubi ah, haddana geeriyooda, Allah u naxariista, in muddaana xanuunsanaa. In arrinkaasi iyadu nafsirkeed ay qayb ka ahayd ama geeridiisa iyo xanuunkiisaba, aan idhaahdee dhaxal duudsin dadku qaar ay ku sheegaan, walow annaga xaqiiqada aan hayn. Kiiskaasoo kale, maadaama deegaanka aad ka dhow yihiin, horta ma idin soo gaaray, ma la falgasheen mise maadan maqlinaba?
Waa mahadsan tahay. Berigii oo isbitaalka ka dhis halkaasi ka dhis ka furnaa, aniga waxaan involved ku ahaa qaybta waa beri. Maanan soo gaarin kiiskaasi, laakiin way dhici karta inuu soo gaaray isbitaalka. Laakiin
Haddii marka xaquuqdiisa la rabo in la raadiyo, dhabahee furanaas dheeli tilmaam ahaan qofka muwaadinka ee dhimirka la ee dhaxalkiisa la dudsiyo, maadaama xeer aanu jirin, sidee u raadsan karaa is leedahay? Ma garan.
Dalka wuxuu leeyahay shareecada islaamka iyo xeer iyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed ayuu leeyahay. Qodobadaasi haddii laga dhex raadiyo waa laga helayaa.
Waa laga helaya. Waa mahadsan tahay.
Ah.
Sanadii 2022-kii hay'adda WHO cilmi baaris oo ay samaysay, gaar ahaan degmo ka mid ah Soomaaliya, saddex xaafadood oo ka mid ay ka samaysay, waxayna sheegeen cilmi baaristaas waxay ku saabsaneed dhimirka dadkay fiirinayeen xanuunada ay qabaan. 76.9% ayay heleen in dadkan dhimirku ay la'yihiin. Degmadan magaceeda lama sheegin, xaafadahana lama sheegin, laakiin cilmi baaristan kooban WHO 2022-kii qabatay. Taas waxay caddaynaysaa marka in dad badan ay dhibaatadaas qabaan oo ay ku jiraan dadka waaweyn iyo carruurta.
Marka goobaha waxbarashada, isbitaallada waa ka hadalnay, goobaha waxbarashada ama iskoolaadka carruurta iyo dugsiyada qur-aanka, iyagu ma ka warhaysaan? Qorshe ma ka leedihiin? Ma la socotaan? Qaabkee ayaadna maaragta ula shaqaysaan?
Waa mahadsan tahay. Iskuulaadka waxaan tagnaa berigii hore odayga intuunan bilaawgii ahaa sameynayay barnaamijkan 2005-ta, wuxuu booqan jiray ilaa wuxuu booqday ilaa iyo 32 iskuul oo wacyigelin u sameynayay oona u tababarayay min 10 arday ayuu kasoo qaadayay. Ardaydaasi waxa la dhahay social worker, dadkaasi ardaydaasi u tababarayay in ay u sameeyaan ardaygaasi calaamadaha la bara, inay referral u sameeyaan ardaydaasi, kadibna ay isbitaalka kusoo xiraan. Waxaa jiro wasaaradda waxbarashada inaan la xiriirno ayaan ku guda jirnaa oo arrimahani kala hadalno, sababtoo ah caruurta Soomaaliyeed weli maruu madaxweynaha Soomaaliya ka hadlaya, Madaxweyne Xasan Sheekh, school policia, wuxuu sheegay in caruurta Soomaaliyeed tacadiya dugsiga quraanada ka jiro in laga daayo iskuulaadka iyo waxyaalahaasi, asagoo u doodaya maalinta caruurta ama waxay ahayd maalinta booliiska Soomaaliyeed midkood sanadihii sanadkii horena soo dhaafay saa rajeynayo. Arrintaas aad ayay ii farxad gelisay, sababtoo ah haddii aan hagaajino goobaheena waxbarashada oo aan ka dayno dhibaatooyinka lagu hayo caruurta Soomaaliyeed, waxweyn ayay ka tarayso. Waxaa jiro ninka noo sameeyey nalka ifsanaysid, ninkii noo sameeyey Son, ninkaasi waraaq ayaa loo soo qoray, waxaa la dhahay hooyada u geey. Waraaqdii way akhrisay, way ilmaysay hooyadiis. Kadib hooyo, maxaa ku qoran u dhahay waraaqdii? Waxaa ku qoran, ay dhahday, wiilkaaga wax ma bari karno ee adiga wax bar. Sidaas darteed markii oo noqday ninkan scientistaha ah oo nalkaani ifiyey aduu caalamka oo dhan, waraaqdii ayuu arkay. Waraaqda waxaa ku qoran: wiilkaaga waxaa waa special needs uu u baahan yahay, anaka wax ma bari karno. Dalkeenu wuxuu u baahan yahay goobo badan oo special needs ah oo manhajka qaranka lagu soo daro, la fahansiiyo macallimiinta muxuu yahay special needs, yaa u baahan, siduu yahay, sidaas lamid ah. Mar aan la sheekeysanayay ustaad ka mid ah ustaadyada Almasal maamulkooda ka mid ahaa oo aan u sameynayay xanuunkan dyslexia, carruurta inuu ku adeegaya akhriska iyo qoraalka, wuxuu i dhahayay wiil ayaa wuxuu ku fiicnaa akhris, wuxuu ku fiicnaa sanadihii hore, wuu fiicnaa, wuu wanaagsanaa. Sanadkan lagu guda jiro waxbarashadiisa aad u hooseysay. Maxaa keenay? Markii dambe waxaa ogaado dhahnay habartiisa inay dhimatay iyo eedadiisi la nool yahay. Iskuulaadka waa inuu laga sameeyaa social worker, la ogaadaa cunuga. Bal qiyaas ilmaha ku nool ku nool carruurta qurba joogta lama garaaco, lama dilo, waxna qur-aankana way bartaan. Waa in usha la dhaafaa. Arrimahaas waa
Gabagabadii, doctore.
Asalaamu calaykum.
Soo dhawaaw Yaasir, waa ku ile waraale ahaw inuu su-aal ku weydiiyo rabaa.
Dhawaa doctore.
Haa, ku soco Yaasir.
Xanuunka hoos aan kugu soo qoray sidee loogu bixi karaa?
Horta waa mahadsantahay. Xanuunka bipolar sidee? Horta bipolarka qofka waa in uu aqbalaa qofka. Xanuunka bipolarka qofka waa inuu bartaa psycho, waxaa la lahaa psycho education. Qofka waa in loo sameeyaa bukaanka ama qofka haayo ama ehelka hadduu yahay, waa in qofka loo sheegaa. Bipolar micnaheedu waxaa waaye laba cirfood le, waa laba cirfood le, bipolar laba cirfood le waa. Marna qofka waxaa waaye depression ahaay, haa, south pole iyo north pole oo kale. Marna qofka waxaa waaye uu faraxsan yahay, depression waaye. Marna waxaa mar waxaa waaye depression waaye, sadness waaye, withdraw waaye, mujtamac oo ka dhex baxaa waaye. Marna waxaa waaye mania waaye.
Qofkaasi maanigada haayo mar wuu faraxsan yahay, extrification waa lacagtoo bixinaya, hadalkiisa ma kontrooli karo, naagaha wuu jecel yahay, gabdhaha wuu jecel yahay, haddii nin tahayna arrintaasi qofka dhakhtarka markuu u imaado labadaas midkood ayuu ugu imaanayaa, ama inuu maaniga qabo ama mar inuu depression qabo. Dhakhtarka wuxuu u qorayaa daawadii ku habbooneed ayuu u qorayaa. Daawadana waa inuu qaataa qofka, marnaba inuusan joojinin ilaa uu dhakhtarka oo kala xiriirayo. Arrintaasna muhiimadiisa ayay leedahay.
Ah, okay. Hal kaniini bis oo isoo qoray oo qaaday dhehe. Kaniinigaas hadda isticmaalaa.
Daawadaas magaciisa bow?
Ah, hadda waa fiirinaa, sug.
Waa mahadsantihiin. Saaxiibada, waxaa nala jooga Doctor Cumar Xabeeb oo dabcan ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliyeed, gaar ahaan cudurka ku dhaca dhimirka dadka.
Doctor, daawada waa helo, waa kusoo qoraya, hoosa kusoo qoraya.
Okay.
Okay. Bipolarka muxuu yahay? Bipolarka waxaa keeno hadduu awowgaa shanaad, hadduu qabiilka yahay xataa, odogaaga tobanaad hadduu xanuunka qabay oo kale, adigna riski ayaa ugu jirtaa inuu kugu dhaco. Laakiin goormuu kugu dhacayaa? Markii environmentiga, deegaanka, caafimaadkaaga daryeeli weyso, qofka way ku imaanaya. Adoo daryeeshan uu qofka ku imaanaya. Markii la dhahayo guurka qaraabada ah.
Olanscon. Olanscon daawada magaceeda siduu ku sheegay.
Kaa weeyaan.
Olanscon.
Waa okay, kan waxaa la lahaa Olasbin aa la lahaa, ma garat?
Ah.
Olasbin wadankaa joogta ma aqaano.
Muqdisho aan joogaa, Muqdisho.
Olasbin, Muqdisho. Okay, maasha Allah, dhakhtar fiican waaye Olasbin. Okay, markaa qaadatay sidee waay?
Wuxuu dhe waa ku hurdayo dhe kan.
Aa ku hurdiday hurdo daawada sidee baa ku noqotay?
Adaad waxaa wadaa isbuuc camal aa wadaa.
Ay isbeddel ma ku aragtay?
Haa, hurdada hadda dhanka hurdada waa helay.
Maasha Allah. Dhakhtarkaas dhakhtar fiican waaye, daawo fiican uu kuu soo qoray, ku xirnow. Wuxuu qofka ka caawinaya hurdada, qofka inuu waxyaalaha codad marmarka qaar inuu maqlo oo kale qofka. Qofka wuxuu ka caawinayaa fikirkiisa, concentrationkiisa inuu joogsado. Marmarka qaar daawada waxay leedahay hurdo badan ay leedahay, waa inaad socotaa, biyo badan cabtaa. Haddii kale waxaa riski ugu jirtaa inaad qaadid type 2 diabetic, ma garat?
Ah, kana subaxdii aa cunaa.
Okay, meeqa jiraa taabu adiga?
23.
Dhiig kar maa qabtaa?
May.
Okay, dhakhtarka waa ku laaban dhakhtarka sababta kale kuu soo qoray.
Taas waxaa sameynaya doctore iga raalahaw. Waxaa sameysaa doctor ku darso, maadaama uu doonayo wax muhiim inuu kuu sheego. Intaas si gooniya asiga inaa kala hadashan jeclaanaya si public u noqon.
True, waa macsuuda.
Okay, follow
Asir doctorka la xiriir, qoraal u qor insha Allah, ku darso si gooniya, bal arrintaas ha kaaga caawiyo. Waana mahadsantahay.
Aa mahadsantihiin dhammaantiin.
Haddii xogtaada inay public noqoto, ma garata?
Aad weyn.
Aad u mahadsan tahay walaalkay macaan. Doctorka su'aalo weydiiyey, qof kalena waa siinayna insha Allahu tacaala. Doctorka haddii ka faa'iideysanayaan.
Meeqaa daawanaysa?
Hay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Doctorka waxaa weydii lahaa nehow sokorta maku takhasusay? Waa sokor wax ma ka sheegi karaa?
Waa weydii kartaa, walaal.
Neo sokorta, sokoraan qabaa, ma fahanti?
Waa fahmay.
Marka sokorteydana mana kacdo, laakiin inta badan hoosna way jirtaa, ma fahanti? Adiga markaa raashinka aan cuno oo kale waxay tegaysaa ilaa iyo 150, ma fahanti?
Waa fahmay.
Marka adiga nus saac ama 40 daqiiqa kabacdi hoose usoo laabanaya, iyadoo waxaa arkaysaa 90 ama 100 ah.
Okay, waa mahadsantahay. Dhakhtar makugu sheegay mise adi leewa?
No, dhakhtar waa igu sheegay, dhakhtar waa igu sheegay.
Sokor inaa Okay, waa mahadsantahay. Si guud ahaan qofka markii oo cuno cunto waxaa laga rabaa ugu yaraan inay ka yartahay sokortiisa 180. 180 inay ka yartahay la rabaa qofkan oo sokorta qabin. Adigana waxaa ii muuqato inaadan sokor qabin. Sidaas darteed qofka waa inuu markuu sokor cuno 2 saac kadib ama cunto markuu cuno waa inuu sokorta ay ka badataa 180. Qofkaasaa waxaa la dhihi karaa sokor oo qabaa. Midda labaad waxaa kaloo jiro qofka markuu hurdada kasoo kaco asagoo waxba cunin waa in oo sokorta waa in dhiigga laga qaadaa oo la dhahayo glucose fasting. Waa inay ka badataa markaasi 126, waa inay ka badataa. Adig weli hor ma iskaaga qaaday adigoo waxba cunin? Dhakhtar ma u tagtay? 126 ma ka badatay?
No, ani dhakhtara hadda wadamada Yurub aan ku noolaa, ma fahanti?
Waa fahmay.
Baashan marka 2016 kay ugu dhacday, marka adiga 286 miya koomaan ku gala, ma fahanti?
200, 286.
Aan kooma ku galay.
Waa fahmay.
Kabacdi insulina ii qoreen. Kabacdi insulinkii waxaan qaatay hal sano, in 2017 kii aan qaatay, 2018 kiina waa laiga joojiyey, no. Kabacdi waxay dhaheen "Neo, sokortaada type-ka ee tahay maba naqaanay dhaheen, no, ma fahanti?
Waa fahmay.
Marka waxaan dhahay marka ma type 2 ah ma type 1 ah, waxay tahay ii sheegaan ku dhahay, no.
Waa fahmay.
Marka waxay dhaheen nooca ay tahay ma naqaan. Alloora marka iga joojiyey marka insulinka waxay dhaheen niyow raashinkaada wax ka bedel. Raashinkiyaa wax ka bedelay.
Waa fahmay.
Raashinka marka aan wax ka bedelana ma kacayso. Hoosna laakiin markii hore hoos markii ay soo aado kale xoogaa gariiraan dareemi jiray iyo dhidid, ma fahanti? Waxay dhaheen marka niyow waxay igu dhaheen marka cimilada inay taha laga yaabaa, marka cimilo kululaa ka timi, cimilada wadanka waa qabow micnaha wax saas camal ay ugu dhaheen, ma fahante?
Miisaankaaga
Laakiin exercise ku daray dhaheen, no, ma fahante?
Miisaankaaga meequ ahaa? Miisaankaaga meequ ahaa markaas?
Marka 86 uu ahaa, hadda laakiin 70 iyo waxaan ahay labo ya.
Ma cayilneed?
Mana cayilnayn, laakiin waa dheer, qof dheer aan ahay, no.
Ma cayilneed markii hore?
Hal mitir iyo waxaan ahay 70, 86.
Okay, waxaa la dhahaa diabetes.
Marka waxay dhaheen weydkaada iyo dhererkaaga isma haystaa dhaheen, ya.
Okay, waxaa la dhahaa fikir ah horta markii hore sokor ay qabtay, diabetic ahayd, laakiin hadda diabetic ma tihid, ma garatay?
Eh?
Markii hore diabetic ahayd, hadda diabetic mahan. Hore ma isku arkaysay markaa koomada galaysay 2 maalin ka hor, maalmo ka hor, oon badan, baahi badan iyo kaadi badan, saddexdaas ma isku arkaysay?
Waa isku arkayay, laakiin wax ani aan sababsaday ahayd, ma fahante?
Haye. Maxaa samaysay?
Calool fadhiya Igu calool fadhiya igu bilaabatay, calooshaan damcaa inaan socodsiiyo, haddana waxyaabo badan oo macaan aan cunay, no. Sida aad waxaan u jeclaa kookta, ma fahante? Iyo xalwada. Marka wax exercisena ma samey jira, mana shaqayn jira. Marka waddanka xoogaa markaasna waa ku cusbaay, no. Marka sharciyadii waxaas markaas aan qaatay, xoogaa fikiraan ka soo baxay, marka fikir oo arrimo kale ay system aan ka soo baxay, system kale u gudba, ma fahante?
Waa fahmay. Abu hadda sokor wax sokor
Marka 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 fadhigi yah.
Hadda adi sokor ma qabtid, ma garatay? Waa manage garaysay.
Hadda marka sanad kasta waa tagaa.
Waxaa la dhahaa
Marka waxay ku dhaheen hadda last hadda September aa lahaa, ma fahanti? Marka nin alamal waxay ku dhahayaan quud waaye.
Waa fahmay. Adi Adi waxaa qabtay waxa la dhahayo prediabetic ahayd, ma garatay?
Eh?
Prediabetic waxaa waaye Wejiga ka horeeyo diabetiga qofka maxaa lagu arkaa? Insulin resistance waxa la dhahayaa jiro. Type 2 oo kale lagu arkaa, type 2 markuu yahay qofka. Qofka insulin resistance waaye qofka markuu cayilan yahay, exercise sameynin ayaa calaamadahaas lagu arkaa. Hadda adiga cuntadaada sidaas ku soco. Waxaa kaloo la sheegaa hadda insulin diabetic type 2 ga reversible waxa la dhahayaa jiro. Markii hore khatarka u saarnay inuu sokor kugu dhaco, hadda waa manage garaysay, caataa iska dhigtay. Waxaa la dhahaa 20%, 10% qofka markii uu miisaankiisa uu manage gareeyo, sokorta iyo calaamadaheedii iyo waxaas oo dhan qofka way ka baxaan. Laakiin mar walba riski ayaa ugu jirtaa. Waa in hadda lifestyle-kaaga ama nolosha qaabka hadda u socotid marnaba inaadan iska bedelin, nolol caafimaad leh sii galaysaa. Intaas waaye, ma garatay? Midda labaadne, haddii uu dhaktar kuu soo qoro daawadane, Daawadaas ha joojinin.
Racfaanka. Aad u mahadsan tahay guddoomiye. Meel fiican wax kuu marayo inuu doctor kuu sheegay, Ilaahay ha kuu kordhiyo.
Maya, waa mahadsan, waa mahadsan doctorka, adigana waa mahadsantahay saaxiib walaalkay.
Insha Allah cuntada bedel, aalamiintada badi insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed iyo qof kastoo xanuunsan Allah caafiyo. Doctor, waa soo gabagabeyneynaa. Waxaan rabaa saaxiibada inaan la socodsiiyo. Insha Allah berri waxaan qabanaynaa dood kale, laba macalin ilaa saddex macalin ayaa u yeeraynaa oo kamid ah macalimiinta Soomaaliyeed oo maalmaha dhibaato ba'an ka sheeganaya wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, kadib markay dabcan xuquuqaadkoodii ka waayeen. Mudaharaadyo goobo kala duwanna way ka dhigeen oo magaalada Muqdisho ka mid tahay. Waxyaaba ay ka dacwoonayaan waxaa ka mid ah in shaqada laga eriyey, qaar mushaaraadka laga goostay, qaar dad kale in lagu bedelay. Siday doontaba ha noqoto, waxaan isku dayaynaa insha Allahu tacaala berri iyagana laba ka mid inaan u yeerno oo halkan waxa ay ka cabanayaan aan uga hadalno. Doctor, anoo ku mahad celinaya, gabagabadii wixii kugu dambeeyay aad sheegi lahayd, soo dhawow.
Waa mahadsan tahay. Insha Allah waa kusoo booqan doonaa qolkaaga iyo barnaamijyadaadii, waan kala qayb qaadan doonaa. Nin qiimo badan oo mujtamaca qiimo weyn baa ku tahay. Ilaa iyo Kowthar Soomaali iyo ilaa iyo kaalintaa, maasha Allah, dhulkaas iyo waa kula soconay, maasha Allahi. Walaashii waan salaamayaa, wariyahaas weyn, maasha Allahi. Sidaas darteed Yaasir, diyaar diyaar diyaar, insha Allah. Barnaamijyadan oo kale haddaanan bulshada mujtamaca Soomaaliyeed u sheegin wacyigelinta, dad kale u sheegayo.
Aad u weyn.
Talada saxda waxaa ka qaadataa mar walbo qofka la yaqaano, meel loogu soo hagaago leh. Talo walbo oo aad bixisid naf ayaa ku dili kartaa, nafna waa ku badbaadi kartaa. Il walaal, soo dhawaa baay.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum, waan dhawahay walaalo. Okay. Barnaamij maad wadatin mise wax su'aal baan ni weydiiyaa?
Soo dhawow, waana weydiin kartaa.
Waan dhawahay walaalo. Waxaan haddeerto hadda anoo halkan socdo waxaan arkay sheeko kamida sida baasaboorada loo kala bedelay amase dadka sida wax loogu dadka cabanaya xagga baasaboorada. Bal barnaamijka wax iga siiya.
Ma fahmin micnaha dee, dhibaato baasaboorka ma ku haysto?
Haa, hadda waxaan ku arkay video halkani meeshaada ku jira oo wiil ka hadlaya Jarmalka oo dhahay anay Sacuudigan joogi jiray, iqaamad baan lahaa, kabacdina in saas oo kale ay ku dhacday, saas sheekooyinkaas oo kale.
Ma muuqaalka daawatii sheekadaasi ka buuxda?
Waa laba Baasaboor buu ninkaasi lahaa. May, hadda way ka buuxdaa, laakiin waa qayb yar runta, hadda meel ay ku dhamaatay hadda ma ogi inaad wax ku ogtahay baan ku weydiinaya.
YouTube-ka Linkiga sare ku dhufo, YouTube-ka soo fuul ay ku jirtaa oo saacadii baraha dad badan oo kala duwan oo dhibaatooyinkaas ka hadlaya.
Hadda wax ma iga siin kartaa adiga faahfaahin aan dadkaasa ka mid ahay?
Hadda mawduucaas kama hadlayno, arrimo caafimaad ka hadlayna, mawduuc kale aan ku jirnaa. Waxaan diidaa dadka inay nagu caajisaan. Macallinkana ehel uma ahan mawduucaas. Waxaan diidaa marka wixii inay isku dhex qasmaan, mawduucana duubisaa ku socoto.
Okay, haye haye walaalo.
Aad u mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay. Haye.
Dadka haddaanan ugu waranimin aanan, waxaa la dhahaa markii aad rabtid in aad hay'ad Ama ceel tube ah, ama servicekaaga haddaan u sheegin oo aadan baahi mujtamaca ka dhex jiro aysan ogin, haddaad rabtid oo kale, waa inaad badisaa awareness-kaaga oo si ay mujtamacaas adeegii servicekii si usoo doontaan ama dhaqaatiirtii ugu dhawaadeed aad ugu xiri kartid dhakhtartaas aada, waxyaalahaasi oo kale. Laakiin waxaa jira magaal baraha bulshada oo kale dad wareejinayo hal daawo ayaa lagu daaweynaya cholesterolka, diabetiga, waxyaalahaasi oo kale. Marnaba arrimahaasi oo kale waxaa waaye arrimo qofka nafsadiisa riski gelinayo. Waxaa lagu leeyahay daawadan oo diabetiga joojiya, daawadana ka fiican, waxaan qaata herbal waaye, sidaasi oo leeyahay. Marnaba kuma talinayo mujtamaca Soomaaliyeed qofka laysinka in looga qaadi karo qofku wuxuu sheegayo, taladuu dhiibayo. Arrimahaasi muhiim waa. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu dhahayay hadalka waa ammaano, waana lagugu xisaabinayaa. Sidaas darteed dhakhaatiirta iyo qof walibana oo cilmiga u leh weriynimada xataa oo walaalkay uu kamid yahay, inuu asagoo ethiga ilaalinayo waxyaalo badan, maasha Allahi, wuu sameeyaa. In uu wacyigelintaani sii wado namarti qaadane waan soo dhaweynaya, waana u imaan doona insha Allah. Guuleysa fursadaana siisay, saaxiib.
Aad u mahadsan tahay, Doctor Cumar Xabeeb. Insha Allahu tacaala waa kaaga mahad celinaya waqtigaada qaaliga ah iyo ummadda Soomaaliyeed sida aad xogta iyo talooyinka u siisay. Insha Allah mar kalena waa ku wacaynaa. Caawa sikadiisa isku qabsanay inaan kugu soo darsadana waa rajeynayaa, contacti dhowna inaan sameyna waa rajeynaya insha Allahu tacaala. Aad u mahadsan tahay.